Waxaa Axaddii lasoo dhaafay dalka Talyaaniga dib ugu soo noqotay Silvia Romano oo ah gabar si voluntary ah ugu shaqaynaysay mid ka mid ah hay'adda samafalka Talyaaniga ee ka howlgala Kenya. Silvia waxay koox hubeysan ka afduubteen Kenya, kadibna waxaa loo sii gudbiyey xadka Soomaaliya oo ay gacanta u gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxay sheegtay Silvia in si wanaagsan loola dhaqmay inta ay xirneed, marna loo geysan jir iyo kufsi midna. Waxay markaasi arki jirtay niman afka u duuban oo aan la aqoonsan karin. Waxay soo martay ilaa xabsi oo qaarkooda godad ahaayeen. Waxay sheegtay Silvia inta ay xirneed inay codsatay in loo keeno kitaabka Qur-aanka, kadibna ay muslintay ayadoo qofna ku khasban. Waxay la baxday magaca Aisha. Silvia sii deynteeda waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte oo bartiisa Twitter-ka ugu mahadceliyey sirdoonka oo ka shaqeeyey in Silvia ay dib u hesho xorriyadeeda. Sii deynta gabadha waxay noqotay arrin aad ugu faraxsan dadweynaha Talyaaniga oo waxay noqotay wararka ugu horeeya wargeysyada iyo idaacadaha. Gelinkii dambe ee Axadda ayaa Roma soo cag dhigatay diyaaraddii Muqdisho ka soo qaaday. Waxaa garoonka diyaaradda ku sugaayay ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wariyaal fara badan iyo weliba waalidiinteeda. Haddaba wax walba waxay isbedeleen markii diyaaradda ka soo degtay Silvia oo ay qabto xijaab aad u dheer iyo dharka tilmaama inay muslintay. Arrintan waxay beddeshay farxaddii soo dhoweynta Silvia oo dad badan ayaa ismarkii bilaabeen inay wax ka sheegaan gabadha iyo in ay sax ahayd in lasoo badbaadiyo. Wargeysyada qaar ee midigta fog ayaa boggooda ku soo qoray ereyo ka buuxa naceeb iyo faquuq iyo cunsurnimo.
Poi però abbiamo Osservato che quando è venuta la neoterrorista, visto che è risaputo che Shabab
Social media ayaa arrintan qabsaday. Waxaa aad u soo xoogeystay caay, aflagaado iyo hanjabaad loo geystaa gabadha. Haddaba shalay galabnimo ayaa dhagax lagu tuuray guriga ay degan tahay Silvia oo ku yaala magaalada Milano. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa khasab ku noqon doonta in ay waardiyo gaar u qoraan Silvia. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.